Hadallo wiilkeena dhalinyarada ina dhegeysanaya wax fiican bay naga faa'iideeya reer Waqooyi Bari. Haddaynu sidaynu u horumarno aynu ka hadalno, wiilkeena si fiican buu inoo fahmaya waxaynu ka hadlayno. Marka hal qodob, hal baalki baa jira. Halka qodob oo jira waxa weeyaan deegaankaas ilaa iyo Cayn, ilaa Tog Dheer, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Highland, waa dastuurkeena Waqooyi Bari. Nooc qabiila isku sibaa loo difaacayaa. Waana joognaa, dowladdeennana kama maqna, meella dowladdeena kama maqna. Aniga hadda kula hadlaya nin baan ahay reer Sanaaga, haddana qabiilkayga waa reer Waqooyi Bari. No wax kale ma isticmaalayo, not used, wallahi maan wax kale u isticmaalaya bilaa talah. Kelmaddaasaan horta waxaan rabaa reer Waqooyi Baryow in maadareyaal inaan kelmadda ila fahantaan, oo weliba dhallinyaradina leaderka ah kelmadda ila fahantaan, oo meeshaan u socdo aad ila fahantaan, oo meeshaan ka imi aynu fahanno. Marka intaa markaynu qabanno, guulo badan baynu gaari karnaa. Innaga hadda maxaa inoo dana? Eg, innaga waxaa inoo dana haddan Caano Geel waa nin qurba joog ah. Ma dhowata kelmaddiisa haddii hadalka la dhadhansanayo, wuxuu yidhi: "Qurba joog baan nahay oo alaab baan soo dhoofin jirnay." Khaalid waa nin qurba joog ah. "Alaab baan soo dhoofin jirnay," buu yidhi. Waana laga hor istaagi jiray, waxaana odhan jiray meel kale loo duwi jiray. Eeg.
Waa runtiisa. Anagu wadanka ku noolahay spirit everything waxma soo diri jirnay kuwas xagee gaadhay marka?
Marka hadday ninkii shalay inaga wax nagu sameeyey ee ina dimdaabiyey ee ina waalay ee dimdaabiye inala sodoontay, in maadeerayaalow inagu maanta dowlad baynu leenahay Waqooyi Bari la dhaho, madaxna waa leenahay. No waxa loo yaqaano u caban mayno, mana caban jirin. Khaladka waxa la qofka bil'aanka khaladkeena inagu dhacayna, waxa la yidhi basharku marka khalad ku dhaco waa inuu sameeyaa khaladkii, waa inuu sax ku gudaa. Inaga khaladkii inagu soo dhacay horumar waa inaynu ka qaadnaa. Annagu qoryahan Puntland iyo qoryahan Somaliland midna maanta u caban mayno. War midna waxba nagaba ka maqnaa. Only waxa weeye anagu maanta anaga maanta isku filan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Suldaan. Suldaan baan ku weydiinaya, abti Khaalid. Qolkaaga ma noqon kara qol Waqooyi Bari keliya ay ka duuli karto?
Yes.
Anugu cunsuri baan ahay. Anugu cunsuri baan ahay. Cunsuri Waqooyi Bari baan ahay. Yes. Of course.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso. Aniga qolkayga maanta waa soo furay. Eeg, halkaasaan soo furay. Maxaan ku soo qoray? Reer Waqooyi Bari bas inaan topiga kaga hadlo, wax kale kagama hadlayay. Waa ogtahay, maalin kastana saasaan usoo furaya. Waxaan kaga hadlayaa waa topicgayga, wiilkayga dhalinyarada ilaa Qoray jooga, ilaa wiilkayga Tog Dheer jooga, Buhoodla jooga, ilaa wiilkayga Sool jooga, ilaa wiilkayga Highland jooga, inaan horumarkiisa bas aan ka dhadhacsiiyo wixii Ilaahay aan arkay iyo wixii maskaxdayda aan la kaashaday iyo waxaan qoray, inaan ka dhaadhiciyo horumarka deegaankeena bas aan ka sheekeeyo. Aniga wax kale ima quseeyaan, aniga waxba igama gelin cid kale. Kuwii aan shalay ka tirsanaana inaadan waan fahmay waxay yihiin. Aniga intaasaan rabaa dadkeenna maanta intaas. Maanta waxaan 100 qof ayna daawanaysay barnaamijka fiican aynu ka sheekanay, intaas oo qof oo wanaagsan buu inoo soo jiitay, oo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadan maanta ka hadalnay. Dadkayga reer Waqooyi Baryo, ha, dadkayga reer Waqooyi Baryo, dardaaranka aan markasta inagaga tegaya waxa weeyaan qabiilada haynoo ha qabiiladeenna. Dadkeena reer Waqooyi Baryow, hal qodob baa inagaga tegayaa. Qabiil ma lihin, qabiil ma nihin. Waxaynu nahay meel baynu u soconaa, yoolkeenna waa meel. Magaalada maanta inaga maqan ee meesha inaga maqana ee meesha gacanteena ku jirna, dowlad iyo system baynu u leenahay. Inagoo dhalinyaro ah, maxaa waajibkeena saaranay? Waa inaynu deegaankeena iyo horumarkiisa iyo wacyigelintiisa iyo horumarka iyo bulshadeenna iyo dhexgalka iyo isku haynta bulshada aynu ka shaqayno. Intaa bes baynu rabnaa. Xataa heer hadda waxaan soo gaarsiinay qoryadii giftarada ahaa waa loo wada tegey. Heer hadda waxaan qodob koowaad aan ka tanaasul waxa weeyaan wiil Dhulbahanta ayaa wiil Warsangeliya iyo wiil Fuqoshini ah ama wiil Meeg intay wada qaataan, wiil Dhulbahanta wiil Warsangeli intay Meeg wada qaataan in coins loo diro waa mamnuucnay. Taa waa mamnuucnay. Xataa dhalinyaro hadda ma wada qaataan. Waanu ka shaqaynay, ku guulaysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ha, waan ka guulaysanay taa. Eeg, waxaan rabnaa ilmaadayaalow, waxaan u baahannahay meesha aynu u ninkii dhalinyaro ah ee naga ra'yi duwan ee reer Waqooyi Bari ah, hal qodob baynu u haynaa. Caawa haddaynu nin reer Waqooyi Bari naga ra'yi duwan u yeedhno oo halkaas soo fadhiisto, Puntland baan nahay, maxay ka faa'iide? Kama jawaabi kara, wuu islaalaadinaya. Haddaba waxaan rabnaa inaynu ka dhaadhicinno waxaynu nahay iyo meeshaynu u soconno. Haddaynu qofku uu fahmo meeshuu ka yimi iyo meeshuu u socdo.
Anagu dood Ma gelin, anagu isku dood ma nihin. Abti fiiri, abti, laba mid baan rabaa inaan ku fahansiiyo, please. Anagu isku dood ma nihin. Maxaanu isku dood lahayn? Anigu waxaan leeyahay dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari isaga Soomaaliya, isaguna Puntlander wey. Maxaanu ku wada doodana?
Maya, maya, waxaan rabaa wiilka, eeg, maya, maya, tusaale
Gurigiisa aamina, gurigeygaan aamina, that's it.
Ha, Khaalid, waa run, waa run. Maya, waxaan ka hadlay qoladan reer Waqooyi Bari qaarkeena horgala. Eeg, ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Waqooyi Bari taariikh buu uga tegey, laakiin ma in fahmin. Wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh, hadalladiisa dib ugu noqday. Ilmaad reyaalow, reer Waqooyi Bariyow, hal qodob baa idin sheegaya. Cali Khaliif Galaydh wuxuu u godgalay oo u dhintay oo u bahalkeynayay oo intaa u rafaaday, isagoo barasafoor oo shaqaysan karaya, dadka reer Waqooyi Bari ee maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan buu u rafaadayay. Muxuu lahaa? Kelmaduu lahaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a wuxuu yidhi: "War hoy, ogaada dadkiina inagu dhow reer haddaynu dadkeena inagu dhow inaloo soo adeegsanaya waa cadowgeenna." Maanta yaa inaloo soo adeegsanaya? Ina Qaraaje oo nin reer Waqooyi Bari oo Puntland fadhiya oo gudoomiyaha baarlamaanka ah yaa inaloo soo adeegsanaya? In madaxweyne ku-xigeenkii oo maxaa magaciisii, Algotor baa inaloo soo adeegsanaya. Eeg, waa dadkeenni iyo dhulkeenni baa loo dadkaas inaloo soo adeegsanaya. Cadowga koowaad aan leenahay horta waa inaga, waa gudaheenna cadowga koowaad aan leenahay. Marka reer Waqooyi Bari dhammaantiin waxaan inaga tegayaa dhallinyaradeenna, annagoo ololaan wadnaa, annagu qabiil kama shaqayno. Ololahan wadna waxa weeyaan horumarka deegaankayaga, bulshada, wacyigelinta bulshadayada, isgarabtaagga dowladdayada, sixitaanka bulshadayada. Intaasaan annagoo ka shaqaynayna oo wallaahi wax kale kama shaqaynayno. Qabiilna ma naqaano, hooyadiina ma naqaano. Ninkii ciidamadayada sharafta karaamada badan ee juudaha noo jooga ee na ilaalinaya ee dartood aanu ku seexanana, waxaan leenahay ilmaa ciidanka iyagow beerka inaga ogsooni, waanu idiin joognaa, waanu idin bahalkeena. Qof kasta annaga dowlad iyo calankayna iyo dhulkeenna wax ka dhexeeya ma jiraan, qabiil noo qabiil. Inta ilmaadaro iga qaata, aadna waa u mahadsantihiin, soona dhawaada.
War Suldaan, waa ku salaamay dadka aan ka boobay dhammaan adiga iyo saaxiibadaada. Horta sheergareeya qolka. Suldaan, waa ku salaamaya. Baryahan dagaalkaaga waa arkaa, baryahan dagaalkaaga waa arkaa, laakiin dee Warsangeliya Dhulbaanta inay dagaalka dhinac ka galaan weeye, ma garatay? Baasha keligaa in furinta lagugu haleeyo maaha, ma garatay? Marka waa sax oo Allah u naxariisto abtigay Cali Khaliif wuxuu odhan jiray: "Annaga iyo Warsangeli doon korkeedana ha noqotee, dantayada waa ka tashan doonaa saanu isku ku kulannaba." Hase ahaato, waxaa Ilaahay mahadiya hadafkii iyo hamigii uu lahaa maanta wakaa rumoobay. In adeer waxba ma hadhin kolley, dowladda hadda dhaqaaqday in horey loo socdo oo ma garanaysaa bahashan la jiido weeye, ma garata? Bahashan waa in wiilka Warsangeli iyo Dhulbahanta si wada jira uga shaqeeya bahashan. Bahashan waxa weeye dee bahashu hadda waa calamalaynasaayo. De waxaan u aragtaa North East oo hay-adihii la fadhida, dee waxaasoo dhan, ma garanaysaa, waa isku tashi aynu yeelay. Dadka qaar waxaa jira xoogaa in yaroo tabasho a qaba. Tabashada waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale hadda Warsangeliga qaar waxaa jira markaad eegto wasiiradii aad moodaa qaarkood qaylinayaan Dhulbahantaha qaar. Hadda anaga qolyaha iyaga reer Hawdka wasiirada siidaa nala siiya, haddana muur baa ka galay. Sababta ma taqaanaa aan muurka u galay? As long as aan haysto waxaan anigu leeyahay, ilaahuma d lay siiyo iyo e, waxba igama khuseeya, ma garat? Eesi garad waa idinka qaadee. Sawaaxiliga waxay dhahaan "Bora uhay", muhiimaddu waa inaad noolaato, waxaaga aad u madax bannaan tahay, cidi waxba kugu haysanin. Marka C iyo D iyo E lama. Marka dhalinyaro badan waxaan arkay Warsangeli Dhulbaanta isugu jiro oo dowladdii caaya inaan oo waxoodii hagaag ma garanaysaay aflagaadaynaya. Hadda Saciid Cabdilaahi Deni oo dib jira oo Puntland dhuuntii qabtay oo waxaan kuri dadkii weligii lama arag reer Puntland oo qaylinayo le baahi baa nahaysa. Ninka duruufta gaadhsiiyey hadda haddaad tiraahdo "Wardani sidan uu sameeyey", waa lagugu soo boodaya, ma garata? Ka Warsangeliya Dhulbaantana caqli male, iyagaa isku mashquulsan, ma garata? Marka anigu waxaan qabaa, fikrad ahaan waxaan qabaa, waa tii uu yidhi abwaankii, waa tuu lahaa "Midigtaadu waxay xogsataa maydho gaajada, marka aadan lahayn looma lulamaanka weliga ee magaabada hashaada ka ron maydhanaan kale." Puntland iyo meelahan aad u yaacasaan iyo Somaliland waxaanad niikadana wadaan waxaa idinka muhiimsan banqiyaamahaas iyo meelaha gawaanka intaad xadxaadhataan aad beerataan ood wax tabcataan. Teeda kale, dadka ugu hantida badan baa tihiinoo marka la eego dhulka ugu qanisan Daaroodka waa dhulka Warsangeligu dego. Soomaaliya dhulka ugu qanisan waa reer Sanaag baa ugu qanisan. Haddana maxaa la yidhahdaa? Waxba ma haystaan, waa sabal, dad gaajaysan baa tihiin baa la dhahaa. Dhulbaanta muxuu haystaa? Hadda buuraha Laascaanood ku teedsan oo dhan waxa uranium iyo macdan buuxda wada yaabasa, ceel dhan oo shidaal bay haystaa. Haddana maxaa loogu sheekeeyaa? Waa qaawantiin, waxba ma haystaan, $1 ma bixin kartaan, waa qaaqaawantiin baa. Waxaasoo dhan yaa narrative-ka abuuraya? Mid isaga ku dul nool oo ma garanaysaa ee cashuurta ka soo xarata, ma garanaysaa, deegaanadaas dhul ku dhisto oo laamiye ku dhisto. Marka you need to understand those nonsense oo ay dadkan samaynayaan. Marka nimayo, horumar sameeya, inaad iska daaya isku mashquulka. Labada qof ee Warsangeliga meel fadhiya markaad aragto iyo labada Dhulbahante, midna Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Balaya Baas buu ka sheekeynaya, kii kalena Cumar iyo Dubeys buu ka sheekeynaya, iyagii baa isku mashquulsan. Marka waa inaad iska daysaan oo waxaad si wada jira u qabataan. Aad baan Israel maarhan.
Ha darwiishow, abti soo dhawow. Diina Darwiishow, abti, qodobka iyaga horta waad mahadsan tahay. Dagaalkana waa laygula jiraa. Hadda rag ay har fadhiya, Caano Geel, Khaalid Darwiishka, rag badan oo bahalkii baa saa inoo garab taagan oo arrinkan magaranaysa aanu ka wada shaqaynayna ha oo cid kasta leh. Abti, laba qodob baan anagu usoo u kacaynaa. Qodob horta siyaasadda iyo howlaheeda iyo horumarkeeda madax sharaf iyo karaamo leh baan u dooranay. Halka qodob aan maanta ka doodinay waxa weeye annagoo dhalinyarada reer Waqooyi Bariya horta kelmad waa ka guurnay annagoo abti.
Warsangelina waa ka guurnay, Dhulbahantana waa ka guurnay, Fuqashana waa ka guurnay. Anagu only Waqooyi Bari baan taaganahay, wax kale ma taagnin. Taas horta waa taas. Ha ta kale aan u soconaa waxa weeyaan, annagoo dhallinyaradii waddanka joogay ah ee dhallinyaradii reer Waqooyi Bari ah, waajibkana saaran haddaba muxuu yahay maanta aan rabnaa inaan dowladdeeda garab istaagno? Ilaa adduunka dhalinyara wax ka bedeshay. Waajibka iyagii baa kelmadaha noo soo baxay: wacyigelinta bulshadayada, horumarinta aanu ka qayb qaadano, wax kasta aanu horumarin aan ka qayb qaadan karno, dowladdayada aanu isgarab taagno. Ee intayadaasba waan iyo arrimo badan baa noo soo baxay. Intayadaa marka ay noo soo baxeen, waxaanu ku guulaynaa. Adiga hadda Darwiishow, hal mid baan kugu wacyigelinaynaa. Nin qol weyn le baa tahay. Waxaanu rabnaa qolalkaaga waaweyn ee la daawado 500, 600 daawato inaad fursad noo siiso dhallinyaradayada reer Waqooyi Bari ee ololahan wada ee ka shaqaynaya, inaad fursad noo siiso aanu qolkaaga dhallinyaradayada reer Waqooyi, halkii wiil ee reer Waqooyi Bariyana dhegeysta, aanu tusno meeshuu ka yimi oo aanu u qeexno meeshuu u socdo. Bes intaas annaga naga badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciduu doono meeshu doona ka jeedo, intaas naga badan. Waxaan rabnaa marka, cabdi, inaad qolkaaga nagu casuunto, aadna keento, aanu ka hadallo horumarkayaga, aanu dhiirigelinta halkaa ka wadno. Deegaan kasta oo reer Waqooyi Barina annagu waanu istaagaynaa, waanu ka wadaynaa, waanu tegaynaa, tiimam aanu waanu tegaynaa, ka wada doonaa. Waajibkii dhallinyaranimo baan gudanaynaa iyo dowladdayda. Laakiin haddii aanu hadda wuxuu yidhi, haddii halkaa hanti aan leenahay maanta weeye reer Waqooyi Bari oo dhan ka dhexaysa, Sanaag, Sool, Togdhe, waxba ka dhexaysa, waxa weeyaan waa Waqooyi Bari. Anigu haddaan maanta aan xabad ka helin, xabad haddaan ka helin, xabad haddaan ka helin, waxaan ku farxayaa maanta calan aan leeyahay, ku kalsoonahay, gurigeyga calankaasa ku wada sharxan. Waayo waxaan Puntland anaa taageeri jiray, wallahi calankeeda kuma farxsanaan jirin iyo bilaahi tallaahi diiqad baan dareemi jiray markaan arko, iska daa kuwa kale. Waayo sababtoo ah waxaan leeyahay baan maanta arkay oo aan leeyahay, waxaan wax ka ahay baan arkay. Anoo aan qortaa ku qeexayn. Nin kastoo dhalinyaro ah reer Waqooyi Bariya, waxaanu kaa rabnaa, video, inaad nala shaqayso, na garab istaagto. Logooyin baan soo samaysanaynaa annagu, qabiilka iyo waxaas waa gubaynaa. Waxaa la yidhi adduunka, Darwiishow, adduunyadan aynu joogno, aynu taagannahay maanta, adduunyadan maanta aynu taagannahay, waxaas hal qodob baa jira. Waddan kasta oo wuxuu soo maray zero buu soo maray, level la tagay. Maanta waxaynu garanaynaa Laascanood dagaal ka socdo oo saddexda habeen, 7 habeen aan la seexan. Maantana dowladnimo madaxweynihii Soomaaliya yimi. Eeg, waa horumar la gaadhay. Waxaan rabnaa marka waa u samraynaa guul kasta ka naga ra'yi duwan, waanu u samraynaa, mid kasta waanu u samraynaa. Laakiin waa runay, hal qodob baa jirta. Waxaan arkaa qolal badan oo furan oo Warsangeli, Dhulbahante, leeyihiin, Fiqishin leeyihiin, oo tobiyo kale lagaga hadlayo. Laakiin kelmadaan ayagana xaqaanu ku aadimaynaa, waanu u sheegaynaa. Abta, adiguna qolkaaga nagu casuun fadlan bilaysan. Aad baan u mahadsan tahayna.
Ha, maya, arrintaa waad kala shaqaynayaa si guud. Anigu laftarkaygaba niyo keligay anigu bahasha dee 2023, 2022-kii dhammaadkii ilaa iyo dee 2026 baa waday, ma garata. Bahasha bishan un, bishan January un baan idinka yara mashquulaya xaggan qolyihii Ciise iyo xagga Awdaltii iyo dee garaadka bahasha wax badan baan mar haddaan bahasha isku toostoosiya, waxaan siri bal kor u yara baxo. Laakiin mar walba anigu waa iga go'anta weligeyna kama anigu weli haddaad xitaa muuqaaladeeda baadhaan anoo dadka kala guraya xitaa arki maysid. Waana diyaar, hawshaana waa gelayaa. Waxaan kaloo idin brief
Waana diyaar.
Muur gala, qofka soo galay muur gal. Briefka idin siinaya waxa weeye, Maakhir baan arkay Jamaal u saaraya, saasa igu soo dhacday. Waninkii Jamaal ahaana dee mashaariic waaweyn buu soo wadaa. Kolley shalay inaad arkaysay ma aqaana, wuxuu la kulmay qolo deeqbixiyaal iyo kuwo magaranaysa mashaariic iyo maalgashiye wax wada buu la kulmay. Sidoo kale dhowr jeer dhowr kulan buu galay wiigan. Marka de barnaamij waaweynna waa inoo soo socdaayo, baasha mar dhow bay isku fadhiisanaysaa, ma garata. Marka ninka Jamaal ah iyo ma garanaysaaye dadka siyaasiyiinta ee xagga federal governmentiga inoo jooga laftirkeedana dee isha ha lagu hayo. Sidoo kalena waxaa jirta wax allaala wixii mashruuc ay dowladda Waqooyi Bari lahayd, ma garanaysaaye, la hagardaameyn jiray, dee kolley waa isku soo dhammaatay. Waxa hadda dagaalka ugu dambeeyey ee marna argagixisada beenta loo been abuurka loo sameynayo, barnaamijyada fowdada loo sameynayo been abuur, waxaasoo dhan waxaa weeye dee waa arki jira doono. Waxaan maqli qofku markuu Soomaalida waxay dhahdaa dawaco baa la yidhi, meeshay macal ugu baratay macal ugu baktida. De meeshii wixii loo bartay dadkan xoolahoodii la qaadan jiray baa hadda moogta wixii baa go'ayo. Marka waxaa loo qaylinaya waxa marka waa inaad baasha fahantaan. Marka ninkii Jamaal ahaana bahasha waa soo wadaa, dhaqdhaqaaq fiican buu samaynayaa. Ninkii la odhan jiray Firdhiyaha laftirkiisa hawsha waa wadaa, abwaanku waa shaqaynaya, baasha shaqada soocan bay u socotaa. Ninkii la odhan jiray Hindi, wasiir Hindi laftirkiisana dadaal aad u fara badan buu wadaa. Marka innaga waxaan u baahannahay, aniga waxaan rabaa Baran iyo Ceelbo iyo dhammaan reer Sanaag oo isbitaallo waaweyn haysta, inagoo isbitaallo waaweyn haysana, hawdka laamiye maraan, dhankan laamiye meel. Innaga dadka fiiri, dadka qaarkood mar waa laisku mashquuliyaa, qaarna horumar bay ka shaqaystaan. Dadka laisku mashquuliyaa waa dadka ugu liita. Dadka laisku mashquuliyo markaad eegto waa dadka ugu liita. Hadda tusaale ahaan kale Burco, deegaanada Burco iyo wixii ka shisheeya markaad eegto, Development kama jirto. Sababtu waxay tahay Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar bay u kala fadhiya, isma jeclaa oo dad wax isku darsada maaha oo iyaga qabiil qabiil hoose u kala fadhiya. Laakiin markaad eegto xaggan Xarshinta, deegaanaha Habara Waltu degto, markaad eegto meel walba laami baa saaran, dhinac walba waa beere. Reasonka mataqaana waa dad united wey. Marka we don't need inaan saasoo kale noqono. Insha Allahu tacaala waan yeeli doonaa arrintaad ii sheegteen. De qolkaygana insha Allah qolkan weyn de maadaama dhowr boqol oo kun ku xidhan tahay, half a million qof baa ku xidhan. Aniga haddaa ila shaqaynaysaan de waaba waxaan ku xiiqayba haddaad ila wadaa waaba nasanayaa. Shaqada waa meel dhowba dheer baan kasii turaya. Thaniyan, calanka Waqooyi Bari waa inuu dhaafaa baan kuri calamada kale, ma garatay? Amarkaana waa idinku adkaynaya, arrintaana waa idinku adkaynaya weliba si tolnimo leh. Guuleysta ilmaada reer, guuleysta, guuleysta. Waa idinka sii degaya kolley, salaadii casar baan iga tagtay.
Guuleyso garaad, guuleyso. Waaye garaad, waaye, waaye, waaye. Astaan baad noo tahay, laandheeraad noo tahay, waa ku ognahay, beerkaa ogsoonin garaad Diini Darwiish. Aad baa mahadsan tahay. Waa kuwa dadkeennii eg saas waxaas guushaasaynu rabnaa, halkaasaynu u soconnaa. Wakaa saasaynu babulfikirkeenna keena GB-ga ah keena meel maraya, saasaynu rabnaa inaan isku xidhnaano. Guriga gobonni baa ka dhacday, maasha Allah. Si soo dhawo Araweelo.
Haa, suldaanka waa ku salaamayaa. Waxa weeye waxaad tahay afhayeenka Waqooyi Bari, marka balaaqana Ilaahay waa ku siiyey. Anu inta badan hoos baan kaa dhageystayo markaad reer Puntland iyo karbaashisa iyo maaragta baan commentiga kugu taageeraa. Waa idin salaamaya reer Waqooyi Bari oo dhan. Wax fiican baad wadaan, midnimo wax ka fiican ma jiraan horta. Diinteenuna way sheegtay oo Ilaahay markuu ku leeyahay walaa tafaraquu, waxa weeye waa midnimadu ka hadlayaa. Wax kastaba horumar adduunkii aakhiraba waxaa lagu gaaraa waa midnimo. Maamulka waxaynu ku samaysanay waa midnimo. Midnimada ayaa guusha sideedaba sal u ah. Dhalinyarada Waqooyi Barina inaad la baraarujisaan waa laga maarmaan. Wax qurbo loo ordo, qurbo loo tahriibo, wadan aadan lahayn, waad aragtay dhibaatada naga haysata. Meel kastoo aan maanta Soomaali haddaanu nahay aan nimidba, maanta waxayna leedahay naga kaca. Meel kastana dadka waxaa ku socda, waa la gurayaayo, waa dib baa loo soo wada waxaynaya. Meel kasta waxay leedahay naga kaca. Waxaasina waxa weeye waa nafsigii wadanka ayaana haysta, waayo Ilaahay wuxuuna siiyey wadan badle, webile, beerale, hawole, hawada adduunka ugu fiican leh. Wadankeygii intaanu kusoo saxaroonay baanu wadan kaleeto baraf miirana iyo gaal iyo adduunyo aanu nimid. Gaalkiina sanku maanta naga qabsado, waa ka adarkayso nacaynaya har iyo habeen. Dee waxaa weeye waxaasoo dhan inakaa isku keenay. Marka hadda lama huraan waa cawska jiilaal. Wadankeena inaan xaxaaqano oon hagaajisano oon dee wadadii dhulkii Ilaahay inoo goglay waa inaan wax kusoo kordhinaa. Ilaan bahaayin ma nihine, wadadii iyo dhulkii Ilaahay inoo goglay waxba kumaynu soo kordhin, xitaa laami yar baynu saaran laanahay. Waa inaynu sida isku dhaanno. Ninkan dayaxa tegay 9 buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay. Marka anigu dhalinyarada reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay hanka iska daaya. Qofka bini-aadanku wuxuu horumar ku gaaraa inuu qof iska dhigo humble ah. Waa inuu qof yani diintoona xitaa way ku leedahay walaa tamshi fil ardi maraxan, ha isqaadqaadin, ha isla waaweynaanin, ha dhihin anaa laydheera, anaa garaada, anaa suldaan ah. Waxaas horumar ma keento. Waa inuu qofku israariciyaa, markaasuu adduun iyo aakhiraba ku gaaraan. Dhalinyaradeenna waxaa lagu curyaamiyey garaad baa tahay, suldaan baa tahay, afka taag, kan taag. Magaaladiisii ayaa waxaa ka dhargay oo ka waxeshmay Oromo, dad Soomaaliyeed oo koonfur ka yimid oo humble ah oo iska maaragtay noloshooda iska cersada, dadkaasaa ka dhargay. Isagiina labada lugood buu saartay, wuxuu yiri garaad baa nahay, halkan baan fariisanayaa, maxaa ii qalma, maxaa ii cuntama, tani iima cuntanto, tani ima waxaysato. Nolol ma jirto adduunka laga soo bilaabo dabaqada sare. Noloshu waa sida gurigaa la dhisay oo kale, hoos waa inaad kasoo bilowdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba reer Waqooyi Bari, waxaan dhihi lahaa iska daaya hankan iyo qabkan, nolosha hoos kasoo bilaaba. Qof aan hoos kasoo bilaabin, dadkan milyaneerkaad arkayso ee Maraykan.